Kulanti wacan oo wanaagsan lahaantiinba khiyaartayada qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijkeena Guuxa Shacabka. Barnaamijka Guuxa Shacabka waa barnaamij todobaad walba idinkaga baxa Muuqbaayo Nabad. Waxaan idinla socodsiisaa anigoo Cano Cabdulaahi Aadana. Bal aynu soo wada daawano shacweynaha ku dhaqan caasimadaha iyo guuxooga maanta. Kusoo dhawo barnaamijka Guuxa Shacabka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacay waa Ayaan Axmed Xasan.
Maxaa ka dhex guuxay galabta?
Waxaa iga dhex guuxaya inamada yaryar la qaaday ee inta laga qaaday waddanayna garanay, waddanayna garanay la geeyey ee waddankoodii laga qaaday ayaan aad iyo aad iyo aad uga xunno. Haddaan nahay shacabka magaalada Jigjiga ku nool, aanu aad iyo aad uga murugaysannahay waddanayna garanay ka dagaalamaya. Waxays hayaa waa laba qowmiyadood, maaha dowladda federaalka ma taageersanin. Arrintaasaan aad iyo aad uga xunno. Haa.
Kusoo dhawo barnaamijka Guuxa Shacabka, adoo magacaa ku bilaabaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد سيدنا النبي محمد. Horta Allah yaa maas kale. Magacaygu anigoo Cabdiraxmaan Ibraahim Khayre, anigoo ka imaaday magaalada Boorama, caasimadiisa gobolka Awdal. Aniga horta maanta ahaan haddaan soo dhacay, suuqa soo dhacay Jigjiga, muddo kooban baan ku sugannahay, reer Jigjiga manin, laakiinse guuxaygu wuxuu yahay annaga mataqaanaa naga dhex guuxaya dhammaan. Mataqaan leeyahay aniga ahaan Cabdiraxmaan ahaan hadda nafteeda ka warramo, emotion ahaan waxaan dareemaya horta Jigjiga inaan ku cidloono. Cidlooshaa waxaanu ka wadnaa maxay ahayd? Kama wadno maxay ahayd inaan anagu Soomaali anagu dhex noolin. Soomaalina jecel baan la joognaa, internship baan ku soo baxnay, Soomaalina jecel baan la joognaa, aad iyo aad noo jecel. Laakiinse waxaan dareemayaa qof mataqaana aniga ahaan ii gaar oo relationship mataqaana ii ahayd oo aan soo kala fogaanay ayaa maanta xaggan aan ka joogaa muddo bilana. Maanta 28 cisho igu intaan Jigjiga ku suganahay okaas. Haa, amastaye.
Kusoo dhawo barnaamijka Guuxa Shacabka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Aad baan u soo dhawaay. Magacaygu waa Xirsi Cabaas Maxamed Aadan. Galabta waxaa aad iyo aad iga dhex guuxaya, horta waxaan aad iyo aad uga xumahay wiilasha Soomaaliyeed ee dhulka Axmaarada lagu difaacayo. Taas horta aad baan uga xumahay. Midda kale, haddii anagu meeshaas si qalad ayaa loo geeyey baanu leenahay. TPLF halkaas ma joogtay. Haddaan TPLF iska celinno, meel gaar ayaanu ka abaari lahayn. TPLF horta dhibaato weyn ayayna soo gaarsiisay deegaankeena. Markaas waxaan leenahay aad iyo aad baan uga xunahay wiilasha Soomaaliyeed ee dhulka Axmaarada lagu difaacayo. Markaas intaasaa iga dhexisay walaal.
Kusoo dhawo barnaamijka Guuxa Shacabka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan dhowahay walaal. Magacayga waa Sacdi Ibraahim Maxamuud. Sax, kulley guuxay waxa weeyaan waxaa aad iyo aad nooga dhex guuxaysa programkii ahaa ciidankii la diray ee xaggaa la geeyey. Marka waxa weeyaan qorshahaas oo dadka aad iyo aad uga wareeriyey. Marka anigu fikir ahaantii haddaan fikirkeyga ka hadlo, waxaan leeyahay ciidanku guul bay soo hoynayaan, magaca Soomaaliyeedna ay wadaan, guul bayna soo hoynayaan. Dadkan fikrada khaldan iyo propagandada baraha bulshada dhex wadana inay joojiyaan. Haa walaal, mahadsan.
Kusoo dhawo barnaamijka Guuxa Shacabka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waanoo magacayga ku bilaabay waa Xasan Cabdiqaadir. Waxaa iga dhex guuxayaa waxa weeye magaalada Jigjiga siday shalay ahayd maanta ma ah. Awal hore xeryo military bay ahayd, maantase waa caasimad. Waxa weeye waxa naga dhex guuxaya kow dowladda hoose meeshan hadda aan taagannahay inay baabuurkii dabka baabuurta kala hagayey ay u sameeyaan, in xoolahan had iyo jeer meeshan maxaa la yidhaahdaa dhirtu meesha dhirta kilada kale Itoobiya haddaad tagto, qofka shacabkaa kuu diidaya inaad qushaashka saa ugu tuurto. Kililkeenana waxa weeye lo'da iyo geeli baa daaqaya, maxay ahayd meelihii loogu talagal quruxda. Arrimahan waxa u qaabilsan dowladda hoose. Dowladda hoose waxaan ka codsanaynaa inay u samayso dadka ilaalin lahaa, maxay ahayd. Talabaad, xagga taraafikada, baabuurtii aad ba u badatay. Awal hore baabuur ma jirin, magaala military bay ahayd, laakiin maanta waxay tahay caasimad. Marka maxaa loo baahan yahay? Taraafikadu xaggay baabuurta waaweyn ay waddada ku dayn lahayn ba waxay marinayaan, maxaa la yidhahdaa, waddooyinkii hoose. Kabastoonkii yararaa waddooyinka waxaa jiiraya baabuurtii waaweyneed ee 8-da tan ahayd. Kabastoonkan waxaa lagu talagalay 3 tan baabuurta inay maraan, 8 tan baabuur ayaa maraya, xaafadiiba carruurtii dul marayaan. Marka waxaan ka codsanaynaa taraafikada qudheeda baabuurta waaweyn inay laamida u daayaan, ay laamida toos u maraan. Kilada kale markaad aragto baabuurku inuu dhibaato gala mooyaan, baabuur taraafikadu ay waddada ku dhex joojinayaan lama arag. Marka waxyaalahaas in laga hagaajiyaan ka cabanayno naga dhex guuxaya. Guuxayga waa intaas. Aad baad mahadsantiin.
Kusoo dhawo barnaamijka Guuxa Shacabka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waxa weeye Farxaan Yuusuf Cabdulaahi. Waxaan ka hadlayaa anoo ku hadlaya magaca shacabka dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan rabaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida inuu noo qabto kow taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan inuu ka rarajiyey iyo birta iyo sahda oo nooga dhigo taalada quruxdii hore inuu noo soo celiyey bilacdii. Talabaad aan ka hadlayo, ardadii sanadkan qalin jebisay 2013-ka in ay shaqo la'aan yihiin oo u sameeyo shaqo. Saddex, in bajaajyada qiimo dhimis uu ku sameeyo, uu maaragtay shacabka asagoo fiirinaya danaha shacabka iyo asagoo noo fiirinaya.
Halkaas saddexdaas su'aalood baan ka hadlaya. Waxaan naga codsanayaa iniga haddaad tihiin Nabad TV shaqaalaheeda inaad si toosa aad uga gudbisaan video insha Allah. Haddana asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhaw barnaamijka Guuxa Shacabka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Suayb baa la yidhahdaa magacayga. Waxaa iga dhex guuxaya waxyaalo badan. Waxaan degannahay xaggan Jibriga, markaa wadda la'aan ayaan ka cabanayna. Waddadan marayna bajaajyadii ma soo mari karayaan, raf weeyaan. Markaa madaxweynaha waxaan ka codsannaa waddadaa inuu naga hagaajiyo. Waa intaas. Aye.
Kusoo dhaw barnaamijka Guuxa Shacabka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdikaafi Maxamed Axmed. Waxyaalo badan agaga dhexbuuxaya, ilaa laba qodob, laakiinse u samiibsan ayaan ka hadlay. Labada qodob waxaa weeye, xaafadahan waxaa deganaya 17aad ama communitiga saa u taqaano. Waxaa jirtaa dhabahan yaa waxaa jirtaa cilad aad u badan oo ah mar kasta oo roob da'o, dee waxa qof kasta oon gaari lahayn way ku adagtahay dhabbihii, ama wixii arday ha noqdo ama wax qof kaloo dana kale u socdayba ha noqdo, way ku adkaanaysaa in dee dhabbihii uu soo maro. Sababt waxaana kaloo jirta roobkii waxaa laga yaabaa mar inuu doo, mar labaa doo, dan biyihii meesha waxay noqotay biyo fadhi. Marka inkastoo dee xukuumaddan halkaas ay gaabis ka muujisay oo aynan dee bulshadu wax jawaaboo degdega ayna siinin, marka bulshada xukuumaddu waxaan ka codsanay in dhabahaas ay naga hagaajiso. Ta kale waxaa jirta oo kale cillad xagga sixir bararka ayaa jirta, sababto ay tahay hadda qof kastoo dan yara dee hadda waqti xaadirkan way ku adag tahay noloshu, sababto ay tahay waynu dareemi karnaa shay walba, shaygii shalay 250-ka ayaa maanta wuxuu marayaa 450 ama dee 500 madaxa geliyey. Marka labadaas shay ayaan isdhihi lahaa way u sii daran yihiin. Waa intaas ayaan isdhihi lahaa. Waad mahaddaa mudan.
Kusoo dhaw barnaamijka Guuxa Shacabka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, Cabdixaafid Aadan Maxamed. Walaal, waxaa iga dhex guuxaya iidda farxaddeedu baa iga dhex guuxaysa, wax kaloo iga dhex guuxaya ma jidho. Haye walaal, adaa.
Waan ku dhawo walaal, magacayga Carab Faarax Ibraahim. Waxaa iga dhex guuxaya adugu ciidankan la sii qaaday baa aniga dhex guuxaya, sababtoo ahaa maanta waxaan u dagaaltamaynaa waxa weeyaan to Axmaaro. Axmaarana Soomaali haddaan tiishalna leynaysa meel dee fikirka aniga maaragtay Axmaaro maanta hala difaaco iyo bulsho difaacaan, dee aniga lama qumano. Ani ahaantay anoo magacayga iyo magaca dhalinyarta Jigjiga ku hadlaya, haddaan Soomaali nahay tii shalayna leynaysay bay ahayd. Nimankan loo diray riyaal mushaara kama qaataan askartu, waxay ka qaataan dowlad dhaxana ma ah, waa kilalka ah. Ani fikirkayga marka Mustafe, ani xaggayga markaan ahay iyo magaca anoo ku hadlaya dhalinyarta Jigjiga, wuu ku qaldan yahay, wuu ku qaldan yahay baan leeyahay. Inta aanu waxna ma dhaafinaya.
Kusoo dhaw barnaamijka Guuxa Shacabka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Bishaar Xasan Ismaaciil. Galabta waxaa iga dhex guuxaya dee waxyaabo badan baa ka mid ah, laakiin waxaan dhihi lahaa eega xagga anugu dowladoo kale yaa waxay iga dhex guuxayaan, macnaha barnaamijyadeedoo kale, eega barnaamijyada qandaraasyadoo kale. Waxaan dhihi lahaa dowladduna shuraakay ku leedahay, nimanka qaataana shuraaka ku yihiin iyo dadka ay ka qaataan waxyaabaha waxaad arkaysaa nin eega guri laba qola 900,000 loo siiyey, hadduu ugu bato faadku waa 50. Marka waxaan dhihi lahaa ani waxyaaba iga dhex guuxaya, waxaan dhihi lahaa dadka qaadanaya qandaraasyada ama micnaha ay dowladdu wax siiso ha hagaajiyaan oo si wadaniyad leh waxa u dhisaan. Waxyaabahaas ani ka mid ah waxyaaba iga dhex guuxaya. Haa, inta hadda maanta intaan hayo waa intaas.
Kusoo dhaw barnaamijka Guuxa Shacabka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu waa Cali Jaamac Xaaji Axmed. Galabta walaal waxaa iga dhex guuxaya sidii aan magaaladeennan Jigjiga ama waddankeennan dowladdeegaanka Soomaalida si aan isbeddel buuxa uga samayn lahaa, isbeddelkaasoo ah dhanka waxbarashada, waayo deegaankeenna waxaa aad u saameeyey waxaa la yidhaahdo cilmilaan ama jahliga waxaa la yidhaahdo, taasoo aan doonayo inaan ardayda iyo dhammaan saaxiibadayda aan aad ugu baraarujiyo. Marka aniga maanta waxaa iga dhex guuxaya sidii aan isbeddel buuxa iyo maxaan ku dhahdaay aan ugu keeni lahaa degmada magaaladan Jigjiga, anigoo ka bilaabaya naftayda. Waxaan leeyahay walaalahayga kalena ku soo dhowaada isbeddelka waxbarasho.
Kusoo dhaw barnaamijka Guuxa Shacabka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal ly slam. Magacayga waxaa la yidhahaa Koosaar Waris baa la yidhahdaa. Aniga waa iga dhex guuxaya, ma garanaysaa, ciyaal yar baa la uriyey beri dhoweyd. Ciyaalkii yaraa la ururiyey, ma garanaysaa, xaafadaha loogu dhacayey, xaafadaha loogu dhacayey, ma garanaysaa, innagu ciyaalka in xaafadaha loogu dhaco, ma garanaysaa, isagoo waxba aan lagu ogeyn. Annagu aragtida aragti qaldan baan u aragnaa, sharciguna inuu ogoleyn baan aaminsanay. Markaannu baadhnayna sharcigu inuuna aaminsanayn baanu soo ogaanay. Iminka 22 cisho qaar waxaa ku jira aan waxba la weydiin. 22 cisho waxba lama weydiin, way iska xidhan yihiin. Dowladduna waxay, ma garanaysaa, ballan qaaday, ma garanaysaa, 24 saac in wax lagu kala caddeeyo wixii hore laga baxay.
Tallaabadii hore aynu ka cabanaynay tallaabo ka xun yaa halkaa nooga muuqataan anu aaminsanahay. Sidaa daraaddeed, ma garanaysaa, biyihiina dowladdii, ma garanaysaa, berigii hore waxaa federaalka, ma garanaysaa, dowladda dhexe heer deegaan ayaa biyaha maamulisay magaalada. Waxaa la wareegay, ma garanaysaa, koonsalkaa la wareegay. Biyihii way ku fashilmeen. Biyihii meel alla meelay geeyeen ilaa hadda waa la garan layahay. Biyihii, ma garanaysaa, ma magaalo kale u tahriibiyeen, ma si kale yidhaahdeen? Waxay dadka ugu sheegeen, ma garanaysaa, biyaha dadka laga xaqabtiri doono oo gacan fiican hadda uu ku soo dhacay. Annagu waxaanu aaminsannahay gacantii hore ay ku jirtay 3 bilood biyo manaan arag, dad 7 cisho mayna arag, dadka u badan ilaa 3 bilood mayna biyo arag. Intii lala wareegin ilaa afar, ma garanaysaa, 4 bilood meelaha way dhan tahay, ilaa 5 bilood. Sidaa daraaddeed howlaha faraha badan waxaan doonaynaa in hoos loo eego oy biyuhu daran yihiin oo ciyaalku ku xigaan. Midda kale, ciidanka la geeyey, ma garanaysaa, dhulkaa loo qaaday, annagu waxaan aaminsanahay dhulkaas, ma garanaysaa, inaan laba kala deegaannahay, mulatari uu jiro, mulatari uu ka dhexeeya, ma garanaysaa, deegaanada mulatari ka dhexeeya inuu jiraanu aaminsannahay. Deegaanka deegaan walbana ciidan ku filan uu leeyahay. Maan ma jeclin, ma garanaysaa, oo arrintaas, ma garanaysaa, aad ban, ma garanaysaa, nooma farax gelinayso arrintaa, ma garanaysaa. Ciidanka ciyaalka yaryar Cafar baa markii hore lagu laayay, haddana xaggaasaa la geynayaa. Arrintaas nama farax gelinayso. Markaa dowladdu waxaanu eegaynaa miisaaniyaddii loo qabay iyo hawshii loo qabay way ka hoos dhaceen. Markaa fashilaadun bay ku sii socdaan, balaa istaxaan baan u leeyahay duuxaygu waanta.
Hagaag, waxaan taasi nooga eeg barnaamijka Guuxa Shacabka. Barnaamijkan waxaa la socodsiinaysa anigoo Cani Cabdullaahi Adana. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, anagoo isku duban baa nabad, waxaan kaga tagnaa sidaas iyo fi amaanillaah.